Halkan waxaa ka dhacay, waxaa ku gubatay booyaddii daamirka. Waxaa jirta dhibaato fara badan oo haysato gobolka Sanaag. Waxaa maanta noo jooga booyaddii dabdamiska. Waxaa timid 3 saacadood kadib iyadoo xaafadahaas huf beeleen.
Waxaa caawa salaadii maqrib kadib dab ka kacay booyad daabura oo ka shaqaynaysay waddooyin laga waday magaalada Ceerigaabo. Dabkaasi oo socday muddo kuna sigtay inuu ku sii baaho goobta ay booyaddu ku gubanaysay kana agdhowaayeen guryo, meherado, ayaa waxaa damintiisa ka qayb qaatay shacabka magaalada Ceerigaabo, iyadoo aan la garanayn sababta dhalisay. Dabkan ka dhashay booyadaasi ayaan geysan wax khasaara. Waxaana damintiisa ka qayb qaatay shacabka magaalada Ceerigaabo oo adeegsanayay ciid iyo biyo. Waxaana goor dambe goobtaasi soo gaadhay demdemiska magaalada Ceerigaabo ee dhowaan la soo gaadhsiiyey. Haddaba goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa ayaa telefishinka Badda Cas TV u sheegay inay goobtaasi ka dhacday hagrasho baasan oo mas-uuliyiinta dowladda ah oo goor dambe soo diray demdemis bilaa biyo ah, iyadoo markii dambena booyad biyo ah laga soo dabadiray, halkaasina ay ku shufbeeshay gebi ahaanba booyadda daaburka ah ee khasaaraha dabka ah dhalisay.
Shaqo weyn baa dhacday oo mucjiso ah. Weli waxaan tii ahay oo barnaamijka maanaan maqal baa gubtay. Dadweynihii baa wax laga wadila kala leeyahay, laakiin dowladdii weli lama hayo iyada. Dowladdii shicibkii baa baabuurtoodii, booyadahoodii, waxoodii ay ku jiraan. Weli wax dowladda kaalmo laga hayaa ma jiraan. Waxaanu leenahay dowladdu dabdamiskan ha soo kordhiso, shaqaalahana ha loo tababaro, shaqaalaha ha loo tababaro. Shaqaale ma jiro, inan baa kuwaas baaba'aya keliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaannu ka leenahay gobol Sanaag oo ay dawladdu aad iyo aad u hagratay, kana dhacay gobolladana dib uga dhacay, qaybta dabdamiska si ahaan xoog iyo xoog u dib u dhacay. Wax alaaliya wax dabdamisa iyo wax isgaadhsiinaya, wax dab lagu baktiyo iyo wax gurmada iyo wax shaqaalaha toonna aan haysanin.
Sida aad la socotaan, halka wax ka bilaabmay booyaddii siday daamirka, isla markaana ay dawladda hoose hagratay oo naf iyo maalba hadda shacabkii baa badbaadisay. Still xilaa xitaa shaqaalaha iminka dawladdu ay dabdamiska u soo dhawo wax iskila male, wax tababara male. Saa waxa ku muuqata inaanay dawladdu gobolka natiijo ka lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka dhacay, waxaa ku gubatay booyaddii daamirka. Waxaa jirta dhibaato fara badan oo haysato gobolka Sanaag. Waxaa maanta noo jooga booyaddii dabdamiska. Waxaa timid 3 saacadood kadib iyadoo xaafadahaas huf beeleen, guryaha ku gubtay. Waa ma jirto cid u soo gurmanaysa. 4 saacadood kadib bay imanayaan dabdamiskii. Marka waxaan leenahay bulshada reer Sanaag iyagu waxay isku tiirsadeen, cid u maqani ma jirto.
Waxaa ka dhacay shil aan sahlanayn. Anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha waddada ka shaqaynaya, injineerada ka shaqaynaya waddada. Booyadda sidaa aragtaan waa ta halkaa gubanaysa. Waxyaabaha gubana waa kolley dayac waa jiraa. Hadda saacad bay dareewalku la cararay, marba dhinac ula cararayey. Magaalada waxa leeyahay dabdamis baa la keenay, ilaa haddana de wax dabdamis oo soo gaadhay ma jirto. Waa taa haddeer xaafadaha ololaya, dabkii waa taa qabsaday, iyadiina halkaasoo ku shufbeeshay.
Waan ka xumahay iyadoo ay tahay 7dii habeennimo magaalada dhan ee gubatay booyadii waddada dhigaysay daamurka oo halkaa ku gubatay oo dadamiskii joogo oo dadamiskii u soo bixi waayo. Waan ka xumaa sharafta.
Meesha shil xun baa ka dhacay. Goobtuna waa tuulo Shire, laamiga waddada laga shaqaynayey. Arrinku si kadisaa buu u dhacay, ma garatay? Laakiin damdamis la'aan baa magaalada ka jirta. Damdamis la'aan, damdamisna waa la keenay, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo.
Waxaanu halkan ku joognaa booyaddii daamurka halka ku gubatay. Hadda goor dambe 2 saac, iyadoo saacad gubanaysay, ayaa waxaa soo gaadhay qolyaha dabdamiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maxamed Shire Maxamed ka soo hadlaya xaafadda hoose. Guri ayaa dab qabsaday. Booyaddii laamiga ayaa daamurka ayaa dab qabsaday. Dabdamis ayaanu u weynay shaqa iyadoo loo leeyahay cid ilaa haddana cid wax ka qabata ilaa haddana ya.
Siciid Muse Faarax Sayid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.